Xildhibaan Kayse Cabdiraage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska oo wax lagaga sheegayo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Xildhibaan Kayse Cabdiraage ayaa sheegay inay bulshada muslimiinta ahi u dulqaadan doonin in wax laga sheego Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Xildhibaanka ayaa sheegay inay bulshada muslimiinta loo baahan yahay inay ka gilgishaan arrinkaasi, waana kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waxaannu maanta halkan aanu ka cambaaraynaynaa aflagaadadii loo geystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u geysteen kufaarta xun ee cadowga islaamka ah ee aflagaadadii rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasuu maanta wixii awalba la qarsanayay islaamka lagu kala sheegsheegayay, waxa lagu kala kartoorayey ee laqaacidiyo haddii bakuulaya lagu kala sheegayey, maanta ay afkoodii maanta ay haysan kari waayeen wixii uurkooda ku jiray afkoodii uu soo tufay. Ay idhaahdeen maanta islaam oo dhan ay haddii bakuur rasuulkeennina maanta Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee aflagaado u geysteen ummadda islaamka. Marka maxaa la gudbo maanta? Maanta waxaa la gudboon talo. Maanta jihaadkii baa maanta soo baxay. Waxa weeyaan maanta waxa la qarsanaya ma jiro. Maanta waxay maraysaa waa jihaad. Ummadda islaamku weligeedba amba qaar dabadheef oo ahaadeen yuhuud, amba qaar reer galbeed leef oo ahaadeen, waxa weeyaan way taabanaysaa cadowgu. Waxa weeyaan kuwa lagu sheegaya rasuulkoodii Maxamed ah maanta maalin walba lagu horcaaya, waxa weeyaan kuwa islaamka sheeganaya ee maanta kursigooda un danaynaya inay berito dhimanayeen mana ogeen. War waxaannu leenahay ummadda islaamka sidaa oo madaxweynaha Turkigu Erdogan oo runta u caddeeyey, waxa weeyaan ummadda islaamku waa inay badheedhaa, waa inaanay biqin. Rasuulkeenni Maxamed ha iyo Abubakar Sidiiq ayay diintu maalintaa waxay ahayd qariiban bay ahayd, maalintaa qariiban bay ahayd. Maanta waxa weeyaan ummaddii islaamka maanta maqrib iyo maqrib ay joogto ayaa maanta rasuulkoodii lagu horcaya. Waxaanu leenahay ummadda islaamku meel kasta ay joogto waa far keliya, waa ummad walaala ah, waa isku mid. Waxaannu leenahay ninkaa waannu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay ummadda islaamka, weliba ummadda carabta, khaas ahaan waxaanu leenahay carabta Sacuudigu oo u horreeyo, waxaannu leenahay ummadda islaamka hal meel baad kaga taallaa, waxaanaa tahay jabintooda, cadowgoodaa tahay, cadowgooda soo raacda. Waxaad baabisay Ciraaq, waxaad baabisay Suuriya, waxaad baabisay Liibiya, waxa weeyaan maalin walba cadowga ayaa lagu karbaashayaa islaamka. Waxaannu leenahay war ummadda islaamka waxaad fadhidaa xaramkii, halkii Ilaahay uu ilaaliyey ee Ilaah uu ballan qaaday inaan cidiba u soo dhowaanin ayaad maanta fadhidaa. Kii biqi lahaa ma tihid, kii runta sheegi lahaa baa tahay, kii islaamka ku sarrinaya baa tahay. War waxaannu leenahay ha la yska qaado nimankaa xun ee Sacuudiga u madaxda ah, hala burburiyo, hala qabto. Ummadda islaamka way jebiyeen.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.